Ciidamo u dhashay beesha Murursade oo gaaraya ilaa iyo dhowr urur ayaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan ayaa ku jeeda oo yoolkoodu yahay in ay qabtaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidankan waxa ay wataan hub iyo sanad culus, waana kuwii soo dabar jari lahaa Shabaabka ukumaha dhigtay degmooyinkaas iyo deegaanada hoostaga. Ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ee jooga gobolka Galgaduud ayaa hadda qaadaya weerarkii ugu cuslaa ee ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Sidoo kale guluf dagaal oo xoogan oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya iyo xoogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinku soo wajahan idinkugu baahi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, aragtidaadana waa inoo muhiim ee qeybta hoose inoogu reeb. Ururka 87aad ee guutada 77 ee xoogga dalka ayaa gaaray deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisado dagaal oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xureynta deegaanka iyo kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ururka 87aad guutada 77 oo ah ciidamo mardhow carbis loo soo idleeyey ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa cagta marinaya deegaano hadda Shabaabku ay ku sugan yihiin. Yoolkooda ama taargetkooduna waxa uu yahay in ay qabtaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Shabaabka halkaa joogay ee muddo ku dhuumaaleysanayay ayaa hadda bilaabay kala carar iyo firxad, maadaama ay heleen xogta ciidamada kusoo wajahan. Dhaqdhaaqyo ciidan ayaa sidoo kale ka soconaya qeybo dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaas. Ciidanka ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo kolkii hore kooxda khawaariijta ee Shabaab ay ku sugneed. Ciidankan oo hadda ku sugan deegaanada Cali Axmed iyo Alkowsar ayaa sidoo kale waxaa kaabi doono ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Ujeedkooda ugu horreeya ayaa waxa uu yahay in ay sii maraan deegaanka Budbud iyo degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas ugu horreyn la doonayo in laga saaro kooxda naflacaariga ah ee dhowaan jabka baahsan uu ku gaaray dagaalkii ay kusoo qaadeen Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar oo gobolka Shabeelle Dhexe ah. Sidoo kale ciidamo xoogan oo ka yimid magaalada Gaalkacyo iyo deegaanaha hoostaga oo beesha Sacad u dhashay ayaa soo gaaray qeybo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe, waxayna ku biirayaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha naflacaariga. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Cali Fool Dheere oo dhaca gobolka Shabeelle Dhexe islamarkaana hoostaga degmada Mahadayna, waxaa lagu waramayaa in duqeymo xoogan oo lagu halakeeyey khawaariijta ay halkaa ka dhaceen. Godad khawaariijtu ay ku dhuumaaleysanaysay ayaa duqeymo dhowr ah lala helay, waxaana halkaa khawaariijta ku gaaray jab xoogan. Isku soo wada duub, howlgallada ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud ayaa hadda waxa ay marayaan heer wanaagsan oo jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey khawaariijta. Deegaano iyo degmooyin dhowr ana waa lagala wareegay oo hadda ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Weeraradii ugu dambeeyey oo ay soo qaadeenna jab xoogan ayaa ku gaaray oo ilaa iyo hadda meydadkooda ayaa daadsan Daarunimca, Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar oo gobolka Shabeelle Dhexe ah. Hadba wixii kusoo kordha wararkayna ayaan idinkugu baahi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, qaybta hoose commentigan aragtida inoogu reb. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ku sugan deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halkaas ayuu kasii ambaqaadayaa howlgallada tooska ah ee ka dhanka ah kooxaha naflacaariga ee Shabaab. Horey waxaa halkaa u joogay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaaminayay dagaalkii tooska ahaa ee lagu afjaray islamarkaana lagu beeneeyey damacii khawaariijta oo ay ku doonayeen in ay kula wareegaan deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Ciidamada isbahaystay ee dadka deegaanka ee ka kala yimid Bood oo Galgaduud ah, Moqokori oo Mudug waa Moqokori oo Hiiraan ah iyo ciidamadii xaqudirirka deegaanka ee ku sugnaa Ceel Cali Axmed ayaa cashir lama ilaawaan ah waxay u dhigeen khawaarijtii halkaas soo weerartay. Waxaana halkaa ilaa iyo hadda daadsan oo saacadba saacadda ka dambeysa la arkayaa meydka khawaariijta oo daadsan Dhulka hawdka ah. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay shiraac ama jawaanada waaweyn ee lagu dado gaadiidka xamuulka qaada ama aqalada lagu samaysto ee roobka ee markaasi loogu talagalay in ay celiyaan, oo ay Shabaabku ku daabuleen meyd aada u tiro badan. Sidii raashin oo kale ayay jawaankaas ama shiraacaasi waxay isugu geeyeen 20 20 khawaariij ah, iyagoo afka ka xiray oo sii jiidaya ayay ciidamada xaqudirarka deegaanku ka daba tageen, waa ayna ka dhigeen kuwii jiidayana hoos ayaa loo dhaadhiciyey. Daawade, waxaa ku saaran waajib ah in aad garab iyo gaashaan u noqoto ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee khawaariijta cashirka lama ilaawaanka u dhigaya. Sidoo kale ilo xilkas ah oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in amiiro sarsare oo kooxda ah ay ku naf waayeen gulufka dagaal oo ay ku soo qaadeen Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar oo gobolka Shabeelle Dhexe ah. Horjoogayaal tirabeel ah oo khawaariijta muhiim u ahaa ayaa halkaa lagu dilay oo nafta ayaa lagu dhaafiyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaana ku guuleystay in ay shartooda dhaafiyaan dadka Soomaaliyeed. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaa deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe haatan ku sugan ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa loo diyaariyey in ay qabtaan oo ay la wareegaan degmada Ceel Baraf oo dhowaan dib ula wareegtay kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Ceel Baraf oo gobolka Shabeelle Dhexe dhacda ayaa waxaa ka baxay ciidamadii hore u sugnaa kol hore, waxaana hadda kaabiga ku haya oo hareereeyey ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo lagu amray in halkaa ay qabtaan. Ujeedka ugu weyn ayaa, daawade, waxa uu yahay in khawaariijta laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan ee dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Ujeedkoodana waxa uu yahay sidoo kale khawaariijta in ay galaan dhul ay godad ka samaysteen oo jiinka webiga ah, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey lagula dagaalamayay. Shabaabka halkan isku dayaya in ay galaan ayaa waxa ay yihiin kuwa kasoo baqacaaray gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaankuna waa ay diidan yihiin in khawaariijta iyaga oo baxsad ah ay godadkaas galaan. Taa beddelkeedana waxa ay markaasi go'aansadeen in lasoo afjaro oo markaasi laga hortago. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim, daawade, ee ha hilmaamin. Amaana Allah.